Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa gaadhay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe si uu uga qayb galo shirka maamul samaynta gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Wariyaheenna Xaawaladan Daa'uud ayaa warkan ka soo dirtay magaalada Jowhar.
Wafdi u horkacaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdulaahi Colaad Rooble, ayaa maanta soo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Wafdigan ayaa waxa uu ujeedada imaanshahoodu yahay sidii ay u xalin lahaayeen beelo markaasi cabasho ka muujinaya inaysan helin xaqii ay ku lahaayeen xubnaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle. Wafdiga ayaa waxaa magaalada Jowhar kusoo dhaweeyey qaar ka mid ah waxgaradka ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradkii kasoo qayb galay soo dhaweynta wafdigani.
Wafdi ballaaran oo aad iyo aad u ballaaran ayaan maanta waxaan ku soo dhoweynay magaalo madaxda Jowhar, ayaga oo ujeeddadooda ay tahay maamul samaynta Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, korgalkooda ay tahay. Wafdigaas oo aad iyo aad u ballaaran ayaan kusoo dhoweynay.
Wafdigaas oo u kuurgalaya ama soo indhaindhayn ugu yimid magaalada muxuu ahaayey Jowhar, shirka lagu soo gabagabaynayo ee ka socda gobolka Jowhar. Wasiirka iyo wafdigiisa waxay u kuurgali doonaan xuquuqda ka maqan labada gobol jareerka ka soo jeeda ee ay rabaan inay xuquuqdoodii ay helaan, iyadoo aan iyagoon dadna dulminaynin, dadna aan xaqiraynin, in ay xuquuqdii ay ku lahaayeen labada gobol jareerka degan si cadaalad ah ay u helaan. Wixii tegey waa tegey, laakiin caanad daatay waxay dabadooda la gaaraaye ee waxa ay rabaan in xuquuqdii ay ku lahaayeen labadaas gobol, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan.
Sidoo kale waxaa ka hadlay xildhibaan Maxamed Cumar Macalow oo qayb ka ahaa wafdiga maanta soo gaaray magaalada Jowhar.
Marka hore waxaan mahad celinayaa salaadiinta iyo odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda beelaha labada gobol Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee ku sugan magaalada Jowhar, sida wacan ay noo soo dhoweeyeen, taas waan u mahad celinayaa. Midda kale iyo xubnaha la socda, ujeeddada nuxurkan u nimid waxay tahay, sidaad ka warqabtaan, maadaama maanta la filaya in lasoo gebagabeeyo oo la qabto doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, inaan horta goobjoog u noqonno oo aan la soconno. Tan labaadna waxay tahay, maadaama dadkeena intay ku sugan yihiin isla markaana ay jiraan cabashooyin fara badan ay jiraan ay noo soo gudbeen, hadda ay noo soo gudbiyeen, in arrimahaas aan kala kaashano ciddii markaas ay khusayso, sida arrimaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo halkaan iyadoo weliba uu ku sugan yahay xubno kale oo mas'uuliyiin kale oo kala duwan halka ay ku sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe.
Ugu dambeyntiina waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Colaad Rooble, oo sheegay in ujeedada safarkiisu ay tahay sidii uu u xalin lahaa beelo markaasi ka cawanaya inaysan helin xaqii ay ku lahaayeen xubnaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle.
Soo dhaweeyeen halkan magaalada Jowhar. Waxaan u nimid, wafdiga u yimid, laba arrimood oo howlo, sidii xildhibaanka uu sheegayba, howlo shaqo ee waajibaad qaranka inagu leeyahay oo ah in aan shaqadaasi qabsano. Siyaasiyiinta, maadaama aan nahay halkaan labadan gobol ka soo jeeda, inaan goobjoog u ahaano doorashooyinka halkan ka dhacayo ee dowladda runtii ay guul weyn ka gaartay. Iyo waxaan kaloo u nimid oo aanu weliba kasoo aragnay madaxda sare ee dowladda, aanu kasoo aragnay cabashooyin ay qabaan beelaha, sida aad marar badanba tviyada, idaacadaha aad ka arkayseen, beelaha kasoo jeeda labadaas gobol qaar ka mid ah, haba ugu sii darnaadeen beelaha hadda aan annaga ku matelno xildhibaan dowladda Soomaaliya aan ku matelno, cabashooyin ay ka qabaan qaabka runtii maamul sameynta labadan gobol. Cabashooyinkaas inaan la xalino haddii Ilaah yiraahdo wasaaradda arrimaha gudaha.
Imaanshaha wafdigani ayaa kusoo beegmaya xilli heer gabagaba uu marayo dhismaha maamulka loogu sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Xaawladan Daawud Nuur, Raadiyaha iyo TV-ga SBC, Jowhar.